Halkan waa xarunta safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee dalka Tanzania. Waxaa ka soconaya olole ballaaran oo la doonayo in dib u dhis loogu sameeyo xarunta safaaraddan oo burbur iyo dayac xoogan xilligan uu ka muuqanayo. Madaxda safaaradda ayaa ku dadaalaya sidii loo arki lahaa sawir ka duwan midka hadda ay leedahay safaaradda Soomaaliya ee waddanka Tanzania. Wejiga koowaad ee dhisme casri ah oo lagu sameynayo safaaradda ayaa hadda bilow ah sida idin muuqanaysa. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan waddanka Tanzania ayaa door weyn ka qaadanaya qarashaadka ku baxaya dhismaha safaaradda iyo qurxinteedaba, iyadoo dhinaca kale madaxda safaaraddu ay ballan qaadeen in jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha waddanka Tanzania ay safaaraddu iyaga leeyihiin islamarkaana loogu adeegi doono. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Tanzania ayaa horay safaaraddan u guddoonsiiyey gaadiid iyo agabyo kala duwan oo la doonayo in safaaraddu ay ku shaqeyso. Dib u dhiska lagu sameynayo safaaraddan ayaa soo degdegay kadib markii wada shaqeynta u dhexeysa jaaliyadda iyo madaxda safaaraddu uu muddooyinkii ugu dambeeyay ahaa mid aada u wanaagsan. Waxaa jiray kulan u dhexeeyay madaxda safaaradda Soomaaliya ee Tanzania iyo jaaliyadda waddankaasi, kaasi oo ay kaga hadlayeen dhaqaalaha ku baxay dhismaha safaaradda iyo sida jaaliyaddu hadba ay u bixin karayaan.